Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Dee weyn ogeynoo 5 cishaan igala laadaadiyo, 5 cishaan sugaynaa. 24 saacadood baa shanta cisho kasoo wareegay. Bal maxaa xalay ilaa maanta dhacay? Bal Jaziira inoo soo koobaysa, ilan waa tan la yidhi waa la wada hadlayaae. Dee xalay waa idin sheego, dagaalka sidii buu u socday, qolo walba sideedii baa loo beegsaday. Waxay noo sharaxaya waa korneelkii weynaa ee Nidaal. Ninkan waa nin korneela oo Nidaal waan kuu sheegay channelkaygan, amba waxaa ka hadla khabiir amba waxaa ka hadla korneel. Bal korneelku wuxuu maanta dagaalkii maanta inooga warramo iyo sida istaraatiijiyadda loo kala adeegsado iyo qolo walba halka laga beegsaday iyo sida Israa'iil dee garaacidda loogu badiyey. Toddoba dufcadood baa lagu riday ilaa intii shanta cisho lagu dhawaaqay ilaa imika toddoba dufcadood oo wada socdaa lagu riday. Marka aad bay xagga baasha uga kululaatay.
الجنوبية.
هنا نتحدث عن ديمونة.
المنطقة الوسطى، ونتحدث عن المنطقة الشمالية. ما
Wuxuu ihi saddexdaas bay u qaybisay Israa'iil Iiraan. Israa'iil saddexdaas u qaybsatay waa qaybtan Dimoona soo xigta, qaybta dhexe ee Talaabiib iyo qaybta shishe Xayfo wey. Saddexdaas point ayay Israa'iil loo qaybiyey marka xagga Iiraan laga soo weerarayo wey.
يعني أن المنطقة الشمالية على ما يبدو لا زال الجانب الإيراني يعطي مسؤولية القصف فيها لحزب الله.
Wuxuu ihi qaybta Xayfo xigta, qaybta waxaa lagu daayay mas-uuliyadda Xisbullah. Marka isagu wuxuu focuska saaraya halka dhexe dadku ku badan yihiin iyo halkii Dimona uu ku yaalay warshadii nuclear.
المنطقة الوسطى والمنطقة الجنوبية هي المنطقة التي بها تركيز كبير من قبل الجانب الإيراني، بالتحديد في المناطق الجنوبية من الأراضي المحتلة. لمسنا مؤخرا أن هناك الكثير من القصف يحاول من خلاله التركيز على النقب، بئر السبع، بالإضافة إلى ذلك.
Waay, halkaa imika uu calaamadii bambooyinka uu ku xidhaya waxa weeye waa halkii uu Naqab oo ku dhex taalla Dimona iyo Weizmann, maxadkii Weizmann ee dee lagu qaran jiray nuclearka. Marka waa halka ku taallay, halkaas waa halka Iiraan beegsanaysa weeye imika ay dufcada ugu badan kusoo riday.
ديمونة والقصف الذي حصل قبل عدة أيام باتجاه عراد. هذه المنطقة تعتبر center of gravity، مركز
Waa center of gravity, waa halka wax soo jiidanaysa weeye.
ثقل استراتيجي لوجود العديد من الأهداف فيها في المناطق الجنوبية، بها مراكز الاتصالات التابعة للاستخبارات.
Waxaa ku yaalla meeshii isgaarsiinta, shirkadihii isgaarsiinta ku yaalla oo qalabkii isgaarsiinta yaalla. Sidoo kale waxaa ku yaalla istikhbaaraadka sirdoonka.
بال C4I، بها مراكز التكنولوجيا، بالإضافة
Sidoo kale meelaha technologyga lagu sameeyo iyo maxadka la C4I ayaa isagana ku yaalla.
إلى موقع الديمونة وهو الأهم وهو مركز الثقل الرئيسي.
Daymuunana waa halka u dhimato, waa warshadii nuclearka lagu qarinayay maxadka Weizmann.
بالتالي بعد ذلك ينتقل الصناعية بالإضافة إلى
صاروخ تم تشظى إلى ثلاث أو أربع شظايا.
Waxay leedahay bal waxaa noo sharaxdaa corneelow saaruukhan cunquudiga ah ee markuu dhulka kusoo dhawaado intaasoo qumbulood u qaybsamaya, bal noo yaro taabay tirada Iiraan dhiga ka yar. Markaa Iiraan maalmahan ugu dambaysa saaruukhaasay la tacaamuli kari laada, waayo saaruukhu siduu soo socday markuu 7 kilomitr dhulka u jiro ayuunbuu kala noqonayaa 40 midhoo saaruukhoo yaryar. Markaase qumbuladuna qaar baan qarxaynbaba oo 3 cisho kadib qarxayaba, qaarna markay meesha ku dhacaan bay qarxayaan. Markaa alqanaabil cunquudiya waa la mamnuucay adduunka, waa prohibit oo United Nation ka taalla in la sameeyo in la isticmaalaba. Waxaana soo hoos galaan categoryga la idhaahdo alqalaabil alqabiya, oo qabiya waxa weeye waa hub doqona weeye. Hub doqona, it means waa hub dee meesha lagu dhufto burburinayo, ma garanayo, yacni lama jihayn karaayo, yacni hub jihayntiisu fududay maaha. Marka waa hub la ridaayo, wuxuu ku dhacay ha ku dhaca la dhahda. Marka waxaa la isku dhahdaa categorygooda hubka doqonka, alqanaabil alqabiya. Marka af Soomaaliga daynar waa layga badiyaa dadkii erebixinta bixin jiray. Bal erebixintaa hubka doqonka ah, bal erebixinteeda iga soo saxa.
زنة الواحدة 100 كيلوغرام، وشاهدنا أيضا حجم الخسائر المادية والإصابات نتيجة سقوط هذا الصاروخ.
Waxay tiri saaruukan waynu aragnay dhibaatadu geystay, guryuhu burburiyo, dadku laayay. Bal caqiidow amba corneelow, bal noo yaro taaba saaruukan.
لماذا لم يعترض هذا الصاروخ؟
Maxay se loo qaban waayey, u qaban waayeen difaacii jawigu? Maxay u qaban waayeen difaacii cirku? Maxay saaruukan cunquudiga ah u qaban waayeen?
هذا الصاروخ الذي كان متوجها مع ساعات صباح اليوم إلى جنوب الأراضي المحتلة، وتم الإعلان عنه من قبل الجانب الإسرائيلي.
Saaruukhani saakuu soo dhacay, dhinaca koonfurtu kaga dhacay Israa'iil.
وضح إلى أن الصاروخ انشطر إلى أربع أجزاء.
Afar qaybood buu kala noqday.
وزن الجزء الواحد منها 100 كيلوغرام.
Jus walba halka dhinacee go'ay afartaasi 100 kilogram buu noqday. Waa aniga xooga laygu daray wey, 100 kilogram ayuu noqday qayb wal oo fuqdayba. Markaa isku darso wuxuu 400 kilogram buu ahaa. 400 kilogram waa sideed gadbadood oo sonkora haddaan dee caalamkaaga kugu sawiro.
لنوضح هذه النقطة، هناك فرق بين الصاروخ العنقودي والصاروخ الانشطاري، لا يمكن الدمج بين نوعين. الصاروخ العنقودي يحمل عدد كبير من القنيبلات تشير
Inshitaariga cunquudiga kala garta buuri. Marka cunquudigii buu inoo sharaxaya, wuxuu sitaa buuri bambooyin fara badan.
بعض المصادر إلى أن هذه القنيبلات 60 إلى 70 قنيبلة تنفجر على مسافة 60 كيلومتر وتنتشر على مساحة واحدة.
Qunaybildu laakiin isagu wuu qarxayaa buuri. Qunaybil nooca la yidhahda isagu wuu qarxayaa, halka kani kaga daadanayo dhulka cunquudigu, qunaybilku isagu wuu qarxayaa. Markaa isagu loo dhibaato waqti foga ma leh.
الصاروخ العنقودي هو صاروخ منطقة وليس صاروخ نقطة.
Waa kaa nin inaad marka waxaan aqoontiisa dhegeysanayso. Wuxuu ihi saaruuqa cunquudiga waxaa loogu talagalay mandiqad, area loogu talagalay, ee maha saaruuq loogu talagalay target keliya ama guri keliya, ifahan. Marka waa category saasay u kala qaybsan yihiin. Sawaariikhna waxaa loogu talagalay inay area burburiyaan, area, it means shan guri, lix guri baa loogu talagalay inay burburiyaan. Saaruuqa qaarna waxaa loogu talagalay inuu hal point ku dhaca, dee qol baa loogu talagalay ama guri keliya, misla fahan. Marka wuxuu categorygu soo galaya saaruuqan cunquudigii waa saaruuq loogu talagalay area inuu burburiyo.
في حين أن الصاروخ الانشطاري هو صاروخ يحمل أربع رؤوس متفجرة داخل حاوية صاروخية على رأس المتفجر عند عبور طبقات الجو، بعد ذلك ينفجر أو تنفتح الحاوية.
Waayo, inshidaarigu sharaxaya markuu jawiga soo galo, masaafo loogu talagalay dhulka usoo jiro ayuu kala baxayaa buuri saaruuqaasi.
الصاروخية ويخرج منها الأربع رؤوس، وهذا ما يفسر استخدام الجانب الإسرائيلي كلمة انشطاري.
Marka wuxuu taas waa tafasiraysa inay Israa'iil u isticmaalo kelimadda inshitaari. Cunquudi maaha. Cunquudi maxaan ku uri? Cunquudigu waa ka bambooyinka site, xataa qaar aanay qarxayn, laakiin inshitaarigu wuu qarxaya isagu.
كل رأس من هذه الرؤوس.
عملية الانشطار متى تتم على وجه الخصوص؟
Bal iga warramay tiri waktigan, waktigu uu saaruuqu kala baxbaxayo goormay dhamaystirantaa? Waa waktigee bal?
يعني تتم على بعد عبور طبقات الجو، بعد الدخول في الغلاف الجوي وعبور طبقات الجو العليا، دخول بالغلاف الجوي.
Atmosphere-ka markuu soo galo buu yidhi, dabaqadaha jawiga markuu soo galo kuwa hoose ayuu bilaabayaa inuu kala furfurmo.
تنشطر هذه الرأس المتفجر إلى أربع رؤوس، كل رأس متفجر منها 100
هل يمكن اعتبار هذا خلل في منظومة الدفاع الإسرائيلية، عدم اعتراض مثل هذا النوع من
Ma waxay tiri dhibaatan waxay qusaysaa buuri difaaca Israa'iil bay qusaysaa, sababtay saaruuqan u qaban weyday.
الصواريخ؟
يعني دعينا الإجابة على سؤالك، نذهب إلى هذه الخارطة التي توضح ما هي المنظومات الإسرائيلية لدينا.
Bal wuxuu saa kuu fahansiya haddaba khariiradayna gee buuri, khariiradayna gee. Waa dhowr su'aal waa soo celcelisa, bal khariiradayna gee buuri. Dadkii malaa khariirada wax ku fahmi jiraa tee.
منظومة القبة الحديدية، منظومة
Waa kuwan haddaba qubadihiis daba dhigay. Markaa qubadda ugu hooseysa san xalay ba idiin sheegay waxa weeye qubadda la yidhaahdo Iron Dome, iyadaa ugu hooseysa. Miqlaaq Daacuud, Saham, intaasay kala yihiin. Marka afar waxa weeye kow, laba, saddex, afartaa nidaam baa kala hooseeya dhinaca Israa'iil. Marka THAAD oo ka ugu dambeeya ah amba Saham oo ka ugu sarreeya ah, atmosphere-ka ugu sarreeyu kala dagaalamaya sawaariikhda, ka ugu hooseeya kacaya. Marka intaasoo dhan saaruuqu soo wadaaraana waxaa la yidhahdaa Iron Dome, waa qubal xadiidiyo, waa kii ninkii maanta uu basaasayay wey, waana ka Israa'iil badbaadiyey. Kaas waa ka baashu u dhimatay wey, kharashkiisuna wuu jaban yahay. Israa'iil waddan kale may siin, keligeed baa haysata niyow, waddan kale kama iibiniyo. Waxa la yidhi xilligii la iibinaya weli muu gaadhin ukaadi horta adduunka aan usoo bandhignay. Wadamo badan baa dalbaday oo yidhi Israa'iil ay bahalka noo yara dhibniyo, waa aragnaa suu shaqaynaya. No baa la yidhi, sax waqtigii weli may gaadhin, ii kaadi.
منظومة مقلاع داوود والسهم. ما هي هذه المنظومات؟ القبة الحديدية معروف بأنها
Waayo, intan uu sharaxayaa intan.
صواريخ الصواريخ ومنظومة التصليح.
Waayahay.
يعني الجوية.
ما
ما نراه هنا ثلاث طبقات من المضادات أو من الدفاعات الجوية، البعض يتحدث عن خمس طبقات.
Waayo, dabaqadii buu weli ka sheekeynaya, laakiin so far waxaynu uga gol lahayno inaynu kala fahanno halka wax marayaan. Israa'iil dagaalkii way wadaa, Iiraanna dagaalkii way wadaa. Sawaarikhda la isku adeegsanay kuwaasa imika ugu dambeeyo update ah. Dagaalkii weli saas uu socdaa, laakiin halkii Trump uu ka sheeganaya maalinta hore u lahaa waxaan burburinayaa meelaha shidaalka iyo meelaha, ii sheeg muxuu ahaa, betroolka iyo meelaha gaasta ay dadka public adeegsadaan, ee dagaalka gelinaysa marxalad cusub oo la wada dee qof walba uu burburiyo wixii uu arki karaayo tamar ah, halkan waa laga jooga. Markaa sidii hore buu dagaalku u socdaa. Halkan kala soco analysiska iyo wararka ugu dambeeya. Maxamed Kursi Media, aad baa idiin salaamaya.